Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Muuse waa kaa, Muuse Biixi. Hore haddii loo yidhi Muuse waa kaa, Muuse Biixi iyo inanka Ahin iyo Saleebaan iyo waxa weeye inta ciidamada ku jirtaa waa taa. Halkan waxaan uga soo jeedanayaa ciidanka qaranka, waan ku dheeraaday, iga raalli noqdo. Ciidanka qaranka Somaliland, maamulka Somaliland waxaan uga soo jeedanayaa: haddaad wax dishana helunaar baad, haddii lagu dilo helunaar baad.
Sax.
Nin walooba dib uga bax halkan qurba joogta. Soo Habar Jeclana waxaa leeyahay inta nina ciidanka ka baxda iyo Barkhad Jibriil Xasan inanka rabtiga u ahay iyo Buur Madow, inta ciidamada ka baxda waa in mushaar loo qoraa. Mushaar waa loo qoraa.
Ma waa u qoraynaa.
Inay iskaga baxaan dagaalku waa inay ku noqdaan xuduudka.
Waynu qoraynaa. Waynu u qoraynaa. Adeerow, maxaad odhan lahayd ugaas? Ilaa xaqii baad ka hadashay, Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba ha kuu daayo inaynu iskuurgarayno oo ka baxno Gooja Cadde oo degaankeenna ile ma jiro qarano dhiiggeenni baa lacabay, inaynu degaankeenna iskuurgaraysano intaynu degno.
Haddii horta dagaal haddaad maqasho, dagaalku waa siyaasad iyo caqli.
Waa run. Waa run.
Dagaalkii waa lagu fashilmay, maamulka Somaliland uu ku fashilmay. Wax allaale wuxuu hubhayey, wax allaale wuxuu raghayey, wax allaale wuxuu ciidanaya, wuxuu isugu geeyay Gooja iyo Doole Xardige. Wax allaala waxay qabteenna ma jiraan, wax allaala waxay qabteenna ma jiraan. Waxa weeye dhaqaalaa ku baxaya, waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaawacmayaa. Dadkaas waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku dhaawacmayaan iyo waxay ku xanuunsanayaan iyo waxay ku baaba'ayaan toonna ma jiro. Aniga mid aan isku reernahay baa dhaawacmo, waxa la geeyey Wirjeex. Waxa weeye cid soo booqato waaye, cid soo booqata ilma Maxamedkaahi iyo qoyskii Maxamedkaahina Hargeysa degay iyo reer Daahir oo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkan baan kala hadlaayo, waxa weeye cid soo booqato bariis cad u keento waaye. Waa ninkii ciidanka qaranka ah ee dhaawacmay. Kuwii Sacad Muusena waxaa loo dirayaa Jarmal iyo Ingiriis iyo Maraykan baa loo dirayaa dhaawacoodii. Kuwii Habar Jeclana waxay ku qurmeen Hargeysa iyo Burciyo, iyo kuwii Garxajisha ayay ku qurmeen iyo kuwii Arab. War waxaan leeyahay ha la iskaga soo baxo dagaalkaa jiidda hore. Dagaalkaasi waa xaaraan. Haddaad qof dishana helunaar baa tahay, haddii lagu dilana helunaar baa tahay. Dhulbaantana waxaan leeyahay faramaha isku badina. Dhulbahantow, Daaroodow, faramaha ha isku badanina. Dagaalka sokeeye Habar Jeclo daniile ma aha. Habar Jeclo iyadu bay dagaalamana, dagaalku ma jirto oo siisibkaa dowladnimada dagaalka ku jira. Haddii dagaal jecla, dagaal Habar Jeclaa agashaan, adhaxdaa ka jabaysan. Dhulbahantow, Daaroodow, adhaxdaa ka jabaysaan. Dagaal Dhulbahante inama anfaco. Dagaal Habar Jecliyo Dhulbahanto, ciidankiinaa kala qaybsamaya, hubkiinaa kala qaybsamaya, dhaqaalihiinaa kala qaybsamaya. Waxaan leeyahay dagaalka ka socda Laascaanood ku soo gabagabaynaya waa xaaraan. Halkan waxaan uga dirayaa Midowga Yurub, Jaamacadda Carabka, midowga waxa weeye Carabta waxaan uga dirayaa baaq baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, dagaalkaasi waa xaaraan. Dad shacabaa lagu laayay, maantaa lagu xasuuqay, iminkana hub meel laga keenay la garan waayey oo huba waxa weeye casriya ayaa la keenay. Meel ama Taiwan ha laga keenay ama Jabuuti ha laga keenay, aanan anigu ka ogeyn. Anigu ciidan military baan ahaa, marna bileyskaan ahaa, marna asluubta. Intaa ciid hubka la keenay ee aan ka daawanayay miidiyaa, hub hore u yaalay maahayn dalka. Waa mid laga soo geliya, ama Taiwan ha laga keeno ama Yaman ha laga soo iibsado ama ha laga soo iibsaday Jabuuti. Waa hub cusub oo imika dalka la keenay. Hubkaana waxaa laga keenayaa dabadaha. Waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa haystay, waxaa cunaqabateyn baa hubka laga saara. Maamulka Somalilandna weli wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya, lama aqoonsan. Waxaa leeyahay hubka cunaqabateynkii hala adkeeyo lagu hayay hubka dalka badda soo maraya laga keenayo dabadaha. Waxaa leeyahay nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada hala ilaashado. Inanka Laascaanood ku dhimanaya waa Soomaali, hadduu xagga kasii jeedana waa Soomaali, hadduu xagga kasoo jeedana waa Soomaali. Waxaan leeyahay kadhe Soomaalina waa mid, Soomaaliya kala godana diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay Soomaaliya mida, waxaan diyaar u nahay Soomaaliya wada jirta, waxaan diyaar u nahay. Waxaan 33 sannadood waxaanu nahay Somaliland, laynama aqoonsan. Dhaqaalihii aynu lahayna akoonada Soomaaliya uu ka buuxaa. Si laynoogu soo daayo dhaqaalaheena, si laynooga soo daayo Dee maamulka Puntland wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya, madaxweyne gaara, wasiire gaara, dhaqaalaheedana waa helaan.
Sax.
Waxaan leenahay sida maamulka Puntland oo kale aynu noqono maamul ka tirsan Soomaaliya, dhaqaalaheena aynu helno, wadajirkeena aynu helno, midnimadeena aynu helno. Dadka inaga dhimanaya ee kumayaalka ee maanta ka dhintay, maanta sidaad ogtahay mooyaane, dadka ka dhintay maamulka Somaliland 1000 bay gaadhayeen, inta dhaawacina 5000 bay gaadhayeen, inta ka dhimatay waxa weeye Daaroodna waxay gaadhayeen kun iyo dhowr boqol ilaa 6000-na dhaawac waa gaadhayeen. Intaa ku dhimatay dagaalkii faqasheenu kula jirray kamay dhiman. Marka la isu geeyo dagaalkii faqashna dhulba ma ahayn, Daarood ma ahayn, waxa ahayd systemka Muuse Biixi oo kale, Habar Jeclaa ku jiray kuwii nala dagaalamayay.
Oya adeerow, adaa ku haystee. Adaa ku haystee. Beer yaa haystay? Beer ciidanka beereed guutadii fadhidaye ahayd ninkii haystay.
Ee ciidanka Habar Jeclaa haysatay, ciidanka beeroodo waxa weeye nin reer Biniina baa Nin Habar Jeclaa baa
Yes sir. Yes sir. Cabdilaahi Biixi.
Cabdilaahi
Cabdilaahi Biixi.
Cabdilaahi Biixi baa haystay.
Raggeedii u sheeg.
Waxa weeye
Cawaantan u sheeg qaaqaawan.
Ya waxa weeye system dowlada baynu dagaalamayna. Dhulbahanta inama laynin, calanka huruudda, calanka doogadii inama laynin ee Soomaaliya. Waxa weeye Hawiya inama laynin, Dhulbahanta inama laynin, Daarood inama laynin. Haddii cid la laayay, Majeerteen baa la laayay oo dumarka naasaha la jaray oo madaafiic lagu garaacay. Cidda ciidankaa hogaaminayay ee laynayay waxay ahaayeen maanta kuwa Somaliland madaxda u ah, Maxamed Kaahin, Habane, ina waxa weeye ninka la yidhaaho Xasan Cali Abukar, ninka la yidhaaho ina Biixi, kuwa hogaaminaya Majeerteenkii la leynaya, la xasuuqaya. Waxay Isaaqa maanta haysta Somaliland ama maamulka Somaliland kuwa joogay iyo kuwii dhintay. Haddii cid cabanayso, Majeerteen ha cawda, waana la laayey, waana la xasuuqay, oo baraagii baa la qarxiyey, oo geel xoolihii baa la laayey, oo dumarkii baa naasii la jara. Waxa weeye Majeerteen wixii loo geystay Isaaq looma geysan. Majeerteenoo cabanaya oo le waana la laayey oo waana la xasuuqay lama arag. Laakiin maanta Muuse Biixi meesha wuxuu ka saaray waana la laayey, waana la xasuuqay. Waxaan leeyahay diyaaradda saaran Hargeysana ha laga dejo, kaarayaasha Hargeysa saaranna ha laga dejo. Waxa weeye maanta waxaa la saarayaa kaarayaal meesha la yidhaha Laascaanood xasuuqa ka dhacay. Waxaa la saarayaa diyaarado Laascaanood Muuse Biixi baa u geystay. Waxaan leeyahay Daarood, Daaroodow, waxay haysaan maamulka Muuse Biixi. Haddii annaku aanu ku jirro, waa runa, waanu ku jiraa, laakiin siisan dowladeed baanu ugu jiraa oo uguma jirna yaa reer hebele, yaa reer hebelo gurmad intaa lasoo qaado Gooja Hadiyo boolaha Xergega lama keeno. Waxaan leeyahay Daaroodow, Isaaq inta kale faraha ka qaada. Muuse Biixi cidda wadda horgalka u ahe weyne Cambaashe ee joogaa meesha le Adha Cadays iyo Guumays ee dhaawaca soo gudbinaya, ee meedka soo gudbinaya, ciidanka sii socda sii gelbinaya, kuwa soo socda soo gudbinaya, ka halkan basaaska ah ee noo soo basaasaa Dhulbahanta weyne Cali Koore waa waxaweye Faratoon, waa Jananaar Xiirane. Waxaa leeyahay Dhulbahantow, waxa weeye haddaanan haddayna gudan yahay, haddaan bartaan ugu jirin buu yidhi geedkii nabaad goyseen, horgalkiinaan basaasa basaasiin badan baa ka samaysan gudihiina. Saacad kasta waxaa qabanaysaa waa loo soo gudbayaa basaasiinta. Waxaan leeyahay inta ciidankee meesha joogtaba moobilada ha laga ururiyo, cid kastaba ha ahaadee moobiladana ay isticmaalayaan ha laga ururiyo, ateekana ha laga dhaqaajo, baalkii ciidamadu ku wada hadli jirtaan ha samaysta. Waxaan leeyahay horgallada jooga ambaan ku dirayaa ina Cali Koore, ina Qambi, Faratoon, Dhulbahantaa jooga Hargeysa. Annaku Isaaq haddaanu nahay idiinma baahnin. Nin tolkii wax tari waayey, ehelkii wax tari waayey, ubadkiisii la xasuuqaayo, aabbayaashii iyo adeeradii iyo eedadii la xasuuqaayo, dadkiisii la xasuuqayo, annaga waxbana tari maaya. Waxaan lama tihiin kuwii markiina la xasuuqayo faqash la joogay. Waxaan leeyahay iskaga baxa meesha intaan la idinku dilin, ubadkiina dadka ubadkoodii la laayay laynin, iskaga baxa. Kuwa agaasimayaasha, kuwa agaasima waxayaasha, kuwa barasaabada.
Kuwa wasaaradaha ka shaqeeya, kuwa wasiirada, kuwa ciidanka, waxaan leeyahay iskaga baxa, ku noqda dalkiinni iyo dadkiinni. Marka waa laydin laynayaabee, nin walbaba meel kale u baxso. Haddaad doonti Jigjiga tago, degaan ka samayso ama ciidankaa Jigjigaba gal. Waxaan leeyahay idiinma baahnin Faratoorow, dhinaca koorow, basaas baa tay usoo basaasta Dhulbahante. Muuse Biixi kuma baahnin. Faratoorow, basaas baa tay usoo basaaso Dhulbahante oo ka samaystay Laascaanood basaasiin. Waxaan leeyahay tolkii raaca, tolkii raaca, annagu maanta idinma baahnin. Dhulbahantana waxaan leeyahay dagaalka Habar Jeclo dabkuma aha. Haddii dagaalka Habar Jeclo aad gashana waad jabaysaa, ogow. Haddaad geli weydaad nabad qaadatana waad guulaysanaysaa, ogow. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya, anigu Muqdishoaan joogaa. Muqdisho imika waa nabad. Nabadgelyada waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaho Xamse iyo ciidamada weeyey Soomaaliya. Waxaan leeyahay Somaliland nabad bay ahayd. Maantana nin xildhibaana oo la yidhaha Jamaal Aadan Meer Diiriye ayaa lagu weeraray Hargeysa oo lagu jirjiray.
Inaa lilah.
Gurigii baa lagu weeraray, gurigii xildhibaanada Maxamuud Xaashi ee Hargeysa la weeraro, intaa babashaani lagu tuuro, quraarda laga soo bixiyo, batrool baa ayaa kibriida lagu dab lagu soo qabto, lagu dusha intaa laga qafilay guryihii, geedhakii dusha lagaga qafilay ayaa lagu soo dhex tuuray baabuurtii iyo dadkii. Gurigii sidii guriga marka olole dadka ololaya markay usoo baxay, dadkuna u ololaan, baabuurtana u ogaal, guriga hareerihiisii oo dhan batrool baa lagu rusheeyey iyo dabadiisii iyo geedhkiisii. Waxaa ka dambeeyaana waa ciidanka sirdoonka madaxtooyada ee gaarka ee Muuse Biixi ayaa waxaa ka dambeeya iyo xukuumadda iminka joogta. Waxaan leeyahay nabadgelyo daraa jirta Somaliland, qurba joogta Somaliland wax isbedelayo Muuse Biixi. Qurba joog, qolqol joogtana waxaan leeyahay war nabadgelyadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Qarankan ale qaran Somaliland baa jira fashilmay ee Muuse Biixi hogga ku riday aasay. Sidii ha u nooleen lahaydeen, waxa weeye mid shaqeeya nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa shaqeeya uga dhigi lahaydeen. Waxa weeye qarankiina iyo midnimadiina iyo nabadgelyadiina ilaashada. Muuse Biixina cid maaha. Muuse waa Yuhuudi, Yuhuudigu waa xaasid. Maalinba qofuu baadhaa xaasidnimo, xaasidnimo ku baadhaa ceebtiisa. Maalinba qofuu ceebtiisa baadhaa, ceebta ceeb xunina ma jirto. Waa ninkii yidhi anigoo wax dilaya duco qaadan maayo, waa reerabjigi, waa cidagale. Muuse waxaa imika haya waraaqdii Ukraine uu kaga furtay akoonka ee lacagta masaakiinta iyo dadka masaakiinta ku shubanayay. Waxaa jirta Jabuuti inuu akoon ka furtay. Ninkaa dagaalka ku jira haddana dhaqaala urursibu ku jira, uu lacag jecel yahay. Waa ogtihiin ra-iisul wasaare Guuleed, ra-iisul wasaare hore Farmaajo la shaqayn jiray, inuu yidhi lacag akoon shaksiga igu shuba buu yidhi. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynaya hadalkii waa badiye, raalle iga noqdo oo Nabadgelyadana hala ilaasho, midnimada hala ilaasho, wadajirka hala ilaaliyo.
Waa sax, adeere.
Dhulbaantana wanaag baanu haynaa, nabadgelyaanu haynaa, wadajir baanu haynaa. Dhulbaantow, Habar Jeclo colaadiisu, colaadeedu nafkuuma aha. Colaada Habar Jeclo haddaad gasho waad ku jabaysaa. Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jeclo haddaad Dhulbaanta dagaalkiisa iyo colaadiisa aad gasho waad ku jabaysaa. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Muuse Biixi waa cadowga Habar Jeclo.